Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan mas-uuliyiinta bangiyada gaarka loo leeyahay. Waxaan salaamayaa si gaar ah saraakiisha sarsare ee bangiga dowladda Puntland. Waxaan salaamayaa oo kale guddiga doorashada. Waxaan halkan isu soo istaagay awalan inaan caddeeyo maanta oo ay taariikhdu tahay 4-tii bishii December inaan ku dhawaaqno natiijada guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenka ururka bangiyada Puntland. Waxaa guddoomiyaha ururka bangiyada Puntland ku guuleystay Khaliif Maxamed Jaamac, Salaam Bank, oo afar cod ku guuleystay. Waxaan leenahay hambalyo, Khaliif. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka ururka bangiyada Puntland waxaa ku guuleystay Cali Cabdiqaadir Ciise, Amal Bank, oo toddoba cod isna ku guuleystay. Waxaan leenahay hambalyo, guuleysta insha Allahna. Kheyr badanna waa idiin rajeynaya mas-uuliyaddaas aad maanta aad ku guuleysateen oo calaf insha Allah. Waxaan filayaa sida ay khudbadiina iyo speechkiina uu ahaa inaad uga bixi doontaan. Ka bangiga dowladda Puntlandna diyaar waxaan u nahay mar kasta aan u heelanahay inaan bangiyada gaarka aan wada shaqayn dhow aan yeelano. Aad baad u mahadsantihiin, hambalyaan idin leeyahay.